Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigod sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa oo ma la faayaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala war la alyiri, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, ani maamo waana waaye. Isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelin kale oo wanaagsan. Inta ku nasato channelka ama programka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaan sare, welcome. Haye, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, waa warkii Soomaaliyeede. Aamiin yaa rabbi. Muhiimadda inaan isku duceyno waaye. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro siduu xaalku naga yahayba meel kastoo adduunka ka joogno. Haye, welcome. Wax walboo idiin fiican ama u fiican naf noolaa idiin ammaanaa, sida duceyso, isla tali, naso, farax, xisaabtan, dabiicina ka daba orod. Weligaa iyo Allaha haddaba taagnaanin waxyaabaha naftu ay rabto. Annaga dhan inaan ka weecweecanayna waa ujeediin. Waxyaabaha qaar ani markaan ka weecanayay muddo dheeraa kasoo wareegtay, muddo aada u dheer. Ilaaha igu duway, alxamdulilah. Wax walboo Ilaahay noo saqiray in Ilaahay loogu xamdiyo waaye, Ilaahay loogu shukriyo waaye. Hortaa jirana hadalkiisa ha diidin. Tala waalidnin diiday tiri Soomaali, taraanturo ma horoodo. Marka qofka kaa weyn waxbaa laga qaataa ama qofka kaaga aqoon roon. Arrinka aan idinkala hadlayo waa iska ilow bacrimis. Dabiici, dabiici, dabiici. Haddaad dawo gadanaydo, ha noqoto dawo Ilaahay idinkiisa daawo Allaha kugu daray, high quality ah, caafimaadkaagana quseyso. Okay, wax allaale waxaa la daalaan dhacaysid qofkii isla tacaalayo waayo. Dadkan isla tacaalaynin, of course, way iska dhageysanayaan dhiirigelinta, laakiin iska ilow inaad dawo raqiisa ama cheap ah amaba bacrimisa inaad naftaada naf kala doonto, amaba daawo aadan iska aqri karin, wax laga aqriyaba ma wadato. Aqoonta maxaa loo yiri? Aqoon waa iftiin. Meeshaa maadaama ay tahay meel waano, fadlan weligiin isku duceeye oo noo wada duceeya, Ilaahayna wixii khayrka ku jiro na haleelsiiyo. So haddii dawo ay tahay daawo fiican oo nafaqa leh oo cudurro, hal cudur xataa maaha, cudurro badan kaa daweynayso, adiga meelo badan naftaada qurux iyo tabar iyo caafimaad ay ku dareemaydo, waxay rabtaba ha joogta lacag uquur. Haddaa isbeddelkii ku aragto oo naftaada caafimaad ay dareentana, wax la siisto male caafimaadkee laasimatayaa iyo kaydsatayaa iyo marmar isku dabiibtayaa iyo wax adiga sir ahaan aa lasoo kala baxdo, dawadii ha kuu noqoto. Laakiin amarka jiro waxay tahay, waxyaabaha idinkaga digayaa waxay tahay daawo aanan fiicnayn inaad qaadato, hadhowna aad ku andacooto dhakhtarkiibaa ii qoray. Mararka qaarkood dad baa tii Rabbi u timaadaa, sababna ay u noqotaa daawooyin halisa. Waa magac daawo dhakhtaraana qoray. Haddaad akhrin karto, qaarkood waddamada hore u maray warqadaa la socoto. Warqadda waxay kuu sheegaysaa daawada dhibaatadeeda. Daawooyinka dowladda ay bixiso ama dhaqaatiirta ay bixiyaan lama cayn karo, lama dhaleeceyn karo. Tii dheereedaa lagugu dhigaa, cadow cadow kale ka tegay camalaa lagula diriraa, gacan biraha lagugu qabanaa, waayo dhaqaalo adag oo bilyan bilyanaha lagu kala qaataa. Marka qof af dheeroo meelaha ordaayo oo daawadii dhaleeceynaya ag fariista lama ogolo. Rag rag ka tegay oo waxbartay iyo dumar waxbartay iyo dad xigmad iyo xirfadba Ilaahay iskugu daray oo ibni aadanka u diirnaxo baa markay hadlaan inta la dhageysto baa qofkii caadi la toosiyaa. Marmaraa la arkaa, marmar dhife qofkii inta somehow, I don't know, wuxuu haysta malaha followers badan, wuxuu ka hadlayay X ama Twitter, Facebook, YouTube, TikTok, meelo unbaa looga xirnaa, Instagram.
Soo qofkii boqolaalo kunoo dada arkeen daawadiina, wuxuu dhahay daawadan way xun tahay, iska ilaaliya, waa loo dhintaa, waa lagu dhibaatooday, baaq baaq baaq. Mararka qaarkood dadaa soo ag fariiso, loo soo diraa shaqaalaha o dhan: "Qofkan ma aragteen? Kambanigaa ceyriyey, wuu qaraarayaa, baq baq baq." Taa haddii wax lagaga qaban waayo, ama taas xataa naftirkeeda si fiican u shaqey weydo, qofku waxaa laisku dayayaa in hawada laga saaro. Wadamo badanna way sameeyaan. Ilaahu muu noqda dhakhtar 50 sano kasoo shaqeynaya dhakhtarnimo caadi. Qofkii adigu ma aragtay, aniga ma arkin, not in social media laga fariisiiyey. Qofkii waxaa laga yaabaa in maxkamada lala koray, in xataa asigiiba xanuun lagu riday. Siyaabaha hadda dadka hawada looga saaro caadiba ma aha. Xataa social mediahiisa haddii la baqtiijiyo una meel dheer gaaraynin, still 10 qofoodoo ku dhagaysato baa laga yaabaa inay daawadii ka kala cararaan. Ko midda kale, magac daawo markaa wax ka sheegtid, waa lagaa calag calagsiinaa. Soo daawooyin badan oo dadka in looga diga ay ahayd lama digi karo, waayo daawadii waa ganacsi dadeed, waa ganacsi company. Dowladdaa ku budo qabto, millions ay helaan oo lacag laga saaray ama laga soo saaray. GP-yada ama dhaqaatiirta xaafadaha baa lagu qasbaa la yidhaha siya dumarka. Waa wax loo adeegsado dumarka in lagu taran baabi'iyo. Oo markay Soomaali leedahay, kheyr Allah siiya nin walbo naftaa nabiyo ummadaa. Aqoontuna waa iftiin. Afka waa lagaa dhihi karaa kelmad halqabsiya, iska ilaali. Qofna magac ma sheegin, sooma? Anigu hadda waa kusoo hordhigi karaa sawirada inta kambani lagu naafoobay, laakiin awoodda ma lihi inaan maanta anigii halis nafteyda u geliyo intaan adiga kaala hadlaayo. Waxaan iska ilaali, dhibaatay leedahay. Magacii haddaan soo qaatoon meesha soo dhigay, dhibaata iga raacayso, waayo waxaas dhibaatada ah dad bay ganacsigooda tahay. Hadda jaadoo jaada dadka gado, haddaad tirahdo jaadkan waa waxun, aakhira waa aakhiradaada uma fiicno, adduunkana dadkaa ku haligaysaa. Haddii la doono qofkii jaadsu iskugu daldalaya u dhinto, gacan ku dhigi laata adaa wax ka dilay qofkaas. Waxaaba laga yaabaa inuu xoogaa qofu dhiibo, yiro qofkan hor dhaafe, dhacdhac hawada lagaa saaro. Maxaa jaadkayga afaareyga ka galay? Wixii cuna aniga maxaa iga gala hadday ku dhimanayaan? Saasay u fikiraan. Haye, shaqo kaloo ka roon Allah ii sahlo, wixii dembiyaan gala Allo iga cafi, ummadda hadday ku xanuunsato Ilaahu ii dembi dhaaf, nafaa ii geyda, aqoon ma lahayn, ummadaa ku halaagmatami lama dhahay. Waxaa nacleha agteyda soo fariistay iga qabtaa lagu leeyahay. Waxyaaba unan adduunka jooji karinaa jirta oo maanta halisteedana cillado badan laga qaado. Maba la jooji karo, waaba balwad camal ay noqoto, dadkiiaba rababa. Haye, dowladdiina lacagay ku qabtaa, dadkiina waa rabaan, waana lagu baaba'ay. Markaas waa markay shaqaynaysa nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Adiga le keligaa ka leexa kara maahane, ummadii wada aguugaysa hal maalin hadday ka leexato, wixii waxaaba laga yaabaaba inay adduunka dhanba ka suulo, ilaa wax rababa male hadda kadib. Soo dadkii sidii lax tuugaha kala dhuudhuumanooyaan ee wixii u daran ka dhuumanooyaan, wixii u roonna raadsanooyaan, laakiin ummaddii ma wada dhaafay kula tahay? Waa may, waa may. Cunno xunaan la dhaafayn, qaab wax loo kariyo oo qaldanaan la dhaafayn, qaab loo hadlo oo qaldanaan la dhaafayn, qaab loo noolyahoo qaldanaan la dhaafayn. Waayo xorriyadna way ku jirtaa, freedom way ku jirtaa. Wixii dhacayana de Ilaahay bay u taallaa. Ya waxba kama qaban karna. This is the only way we know. That's why markaa adinka oo 40-ka gaarteen ama ku dhadhow, marka dhakhtarka u tagtaan oo hormoonaadka la fiiriyo oo qalad badan hormoonka lagu arko, waxba lagama qaban karo. Adigoo qaatil bilaa taagan oo bilaa nafaqaa oo wareersan oo hormoonka isku dhex yaacsan yahay baa lagu sii siinaa bacrimis. Haddaad ku heshana khayr, haddaad ku weydana dee awalba meesha waxba kuma haynin. Adig yaaba isku garaabaa dhaha waa run, awal maan haaye, waa iga dhamaatay, iska daa, halkaasaan ku haray. Marka waxaa la rabaa in laguu dhaweeyo danta inay kuu run sheegto, adoon ebadkaaba dadaal raadin, duco raadin, nafaqo raadin, wax kuu roon raadin, dabiici raadin. Marka iska ilow inaad naf ka daydo wax already ebera. Hadday naf kuu geydo, saliid cadeyda iska cunay, sokorta, burka, waxa wixii waa iska cunay. Laakiin haddaad awooddo inaad wax nafaqa la gadato, iska ilow wax uun boga.
Distresskana uu kamid yahay, xanaaqa kamid yahay, dhafarka kamid yahay, ciilka kamid yahay. I mean, maxaa kheyr lagu sheegay? Duco, farxad, nafaqo, jimicsi, wixii fiican oo dabiiciya. Markaas waa markay nafta haddii xataa wax iska dardareen ay kasoo kabanayso wixii gaaray oo dhibaato ah. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta u dhagaysataan. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Haye, marka ha layska iloobo ama ha layska ilaaliyo wixii dhibaato keenayo. Wixii khayr lagu arkay ama khayr lagu sheegayna nafta ha lagu qaboojiyo, ha la cuno, ha la cabo, Ilaahayna talada ha loo saarto, Ilaahay inuu dawo noogu daro. Haye saaxiib yaal, waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.